Soo dhawaada kheyray. Arrintii Ismaaciil Cumar Geelle ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Horta odaga sidaan idiin sheegnay ma dhimanin. Dad fara badan oo warbaahinta aada usoo gelinaya Ismaaciil Cumar Geele geeriyooday ayaan arkaynay. Isgaarsiintii oo dhowr mar hawada laga saaray, maxaa la yidhaha, dalka Jabuuti. Waxaa kaloo jirtay in marar fara badan korontadii la damiyey oo arrimahaas waxyaabo badan lagu dhex qarinaya. Marka wasiirka maaliyadda ee markaasi dalka Jabuuti ayaa hadlay, wuxuuna sheegay warkii aniga maalintii hore aan idiin sheegay ayuu markaasi sheegay. Warka oo maalintii hore idiin sheegan wuxuu ahaa in madaxweynaha uu bad qabo, laakiin lug inay dhibaato kasoo gaarto. Waxaan idiin sheegnay Ismaaciil Cumar Geele in lug ay barartay, lana tacaalayo, Faransiiskana la geeyey ay maalinta koowaad idiin sheegnay. Maalinta ku xigtayna dad baa waxay soo geliyeen wuu geeriyooday ninka, saan waaye, dhibaata ku jirta kan. Anigana taas waan beeniyey oo ma dhihi, ma xaqiijinin in ninkaasi uu geeriyooday, ma xaqiijinin. Laakiin waxaan xaqiijiyey in lugta uu ka bararay, culeysna uu ka dareemayo, lala tacaalayo oo markaas howl ay ku socoto. Arrintii wasiirka maaliyadda ayaa sheegay, wuxuu sheegay in dad fara badan oo cadow ah ayaa jiro, dalka Jabuutina cadow ku ah. Horta geerida Ismaaciil Cumar Geele ma qarsoomayso, waxaynu ku qarsoomi karin. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin magac leh, waa nin madaxweyne ah. Sidaa daraaddeed ma suuragelayso in la qarqariyo, sida hadda ka hor ninkii Ariel Sharon la dhihi jiray ee dalka, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil si fudud intoo baktiyey ayaa muddo la qarinaya. Waa ninka ugu xaasana ee xil ka qabto, risaar ka noqdo dalka, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil. Sida muddo loo qarinayo, ugu dambeyntii waa la shaaciyey, sidii lagu ilaabay, waa laga gudbay. Marka dad fara badan oo la qariyay way jiraan oo muddo la qarinayo laakiin soo shaacbaxay. Bale Zenawi oo kaleeto muddo la qarinaya oo sidii dadka u daba taagnaayeen u daba taagnaayeen, mar dambe waxaa la yidhi odagii waa ku daayay. Marka wadamo fara badanna la aaminsan yahay inay ninkaasi hawada ka saareen. Waa si mar kale ayaan geli doonaa arrintaasi iyo meelaha ka timaaday iyo sida lagu qaarijiyay odagaasi. Marka Ismaaciil Cumar Geele hadda waxaa leeyahay lugtiisa ayaa bararan oo markaasi bararkee lala tacaalaya, waxyaabo, maxaa la yidhaha, qaliino yar yarna way martay, waana soo hagaagaya xaaladiisa. Marka dadka dhahayo Ismaaciil Cumar Geele waa geeriyooday, waqtigiisa ma dhaafayo, wuuna geeriyoon doonaa. Dadka dhahayo Ismaaciil Cumar Geele ha dhinto, waxaa waaye waqtigiisa ma dhaafi doono, wuuna dhiman doonaa. Dadka dhahayo hana dhaafo, waxa uu ku dhaafi doonaa Ismaaciil Cumar Geele, sababta adduunku sidaan ma sii ahaanayo. Xil inuusan haynin odaga waxaa laga yaabaa oo laga bedelo, waxaa laga yaabaa inuu tiisi rabbi u timaado, waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale ay yimaadaan. Marka odagiyo weli nool in inta la yidhahda la isku yimaado, go-aan hala gaaro, ciddi bedeleed hala keeno, oo waxyaabaha la yaab leh. Inkastoo la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele naftikiisa wuxuu sheegay haddii aniga geeri deg deg igu timaado ama aan waxyaabo kale soo gaaraan, ninka loo dhiibayo waa Geele Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waa wiil adeer u yahay. Marka waa wiil, maxaa la dhahaa, Geele Cumar Geele waa nin markaasi siyaasadda wax ka fahansan, aadna markaasi ay saaxiibana u yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti, oo markaa qaab wanaagsanna laga yaabo inuu wax u qabto. Laakiin arrintaasna waxaa kasoo horjeeda mucaaradka ee dalka Jabuuti oo ayagu dhahaya meeshaan meel boqortooyo ma ahayn, meel hal qoys iska qabsan karana ma ahayn, waa in markaasi laga digtoonaadaa, waa in mucaaradka markaa lagu tijaabiyaa, madaxweyne mucaaradana lasoo geliyaa. Marka dalka Jabuuti waxaa wada degan Ciise iyo Canfar. Ciise iyo Canfarna ayagu hadday ku heshiiyaan, waxaa horta madaxweynaha haysta waa Ciise, oo ninkan wuxuu kasoo jeedaa beesha Ciise, madaxweynaha, maxaa la yidhaha, dalka Jabuuti. Laakiin Canfartu naftigeeda tartan ay ku jirtaa, isla Ciisaha naftigiisa tartan ku jiro. Marka waxyaabaha iyo warbaahinta la qoraya maalmo dhaweyd markii la daminayay, shaki ayaa jiray, oo waxaa waaye in afgembi waxyaabo kale laisku dayo ayaa laga baqay, waana laga hortagay in Ismaaciil Cumar Geele afgembi asagoo maqan oo xanuunsan in la afgembiyo. Horta ma sahlano qorshahaasna, waxaa waye qorshe inta badan Jabuuti ka hirgelaya ma aha. Waa sababtoo dhowr mar oo hore ayaa la isku dayay in odaga si fudud lagu afgembiyo, ciidamada iyo wax dhan lala wareego, wasiirada iyo taliska ciidanka lala wareego, kadibna la yidhaahdo war xilkan waa idin daayey, waxaana si toos ula wareegay mucaaradka. Taas way dhici weysay oo muddo ayaa la isku dayay. Wadamo fara badan oo ka badbaaday ayaa jiro oo markaasi ayaguna halis galay. Dhan kale haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa la sheegayaa in Sheekh Somow uu ka badbaaday iskuday dil, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Sheekh Somow waa ninka Ahlu Sunna ama qolooyinka suufiyada, dariiqooyinka dadka ugu culamada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Waxaana la sheegaya in magaalada Muqdisho uu markaasi halis ku galay, inkastoo asaguna uu hadlay uu sheegay inuu bad qabo, laakiin dee halis weyn oo galay wadaadka. Inta badanna waxaa waaye taargadyo way iska jiraan oo lagu beegsanayo culummada ama mabaadi'da laisku diidanaado ama qolooyin kale wax toogan jira ha ahaadaane, siyaabo kale ayaa laisku ugaarsanaya. Marka waxaa laga yaabaa in arrintan ay arrin kama iska ahayd oo asaga si toos in loo dilo ama loogu soconin ayaa laga yaabaa. Marka waxaan dhihi lahaa culamada Soomaaliyeed hala qadariyo meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, way sharfan yihiin. Waa culimmadeeni. Haddee qolooyinka isdiidan, maxaa la yirahdaa, fikrada kala duwan waa caadi, fikradda waa la kala duwanaadaa. Inta badan waxaa maalin heshiis ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo culamada la isugu soo dhaweynayo, in culamada suufiyada iyo, maxaa la yirahdaa, itixaadka ayaana shir jir wada qabtay, ayagoo sheegay inay ka heshiiyeen mabaadi'da guud.
Oo waxyaaba fara badan isku khilaafsanaayeen iskaga soo dhawaan doonaan, culimmaduna markaasi horumar weyn ay gaarsiin doonto dowladnimada Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahayn waa arrin wanaagsan in culummadu iska warqabto, in dood wanaag la qabto, in la iska warhayo. Marka culamo fara badan oo dil iyo qorshooyin badan loo dhigan way jiraan, laakiin dee waxaa qofka wax dilayo Ilaaha wax dilo moogiye, qof bini aadan waxba ma dilo. Mar walba haddii lagu dhigo dilitaan iyo qorshooyin badan iyo sir badan iyo shirqoolba haddii lagu dhigo, Ilaaha kaa badbaadinaya. Sababto waxaa waaye, haddii waqtigaada dhiman yahay, cid ku toogan karto iyo cid ku dili karta male. Ilahay wuxuu ugu talagelina hadduu niyad kugu hayo, 100 qof haddii niyad kugu hayso maanta inay ku dilaan oo Ilahay uusan kugu talagelin, ma dhimanaysa. Sababto Ilaahaba kugu talagelinba, si fudud ayaa lagu dhaafinaya. Haddii marka maanta Ilaahay 100kaas qofood waxbaan kuu qabanaynaa, adduunkan wax kaa qabanaya hadduu ku yidhahdo, hadduun Ilahay ugu talagelin waxba kuma qaban karaan. Marka waa inaad aaminsanaataa nafsadaada iyo maxaa la yidhahda noloshaada iyo qaabka adigu aad tahay iyo sida Ilahay ku abuuray, waa inaad ku qanacsan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa ayadana waxaa waye arrimaha siyaasadda iyo culummada hala kala daayo. Culummada waa culummo Soomaaliyeed, fikir ha lagu kala duwanaado, fikir waa lagu kala duwanaan karaa, sababtoo dadka isku qoyska ah ama dadka isku familka ah ayaa xataa isku fikir ahayn. Waxaa laga yaabaa wiil iyo aabihiis inaysan isku fikir ahayn, wiilal iyo hooyadood inaysan isku fikir ahayn, gabdho iyo aabahood inaysan isku fikir ahayn. Haddana waxaa waye wixii qolo walba inay meel u socoto ayaa dhici karta. Marka fikirkan muhiim ma aha, waxa adiga rabto in la sameeyo qasab ma aha, ama sida adigu damacsan tahay in wax loo dhigo dee qasab ma aha. Taas waxaa waxyaabaha dictatornimada lagu yaqaano, ama ninka askariga ayaa wuxuu jecel yahay wuxuu asaga rabo in la sameeyo, cid ka hor timaadana cadow ayuu u arkaya. Wuxuu leeyahay maya, qofkan anaga nooma socdo, cadow waaye, warkayga ma maqlaayo, sida aniga dhaho in la yeelo waaye. Marka haddii qalad markaasi qofkan uu ku jiro, ma ku raacaysaa? Waa maya. Waxaa waye diinta ku farayso in haddii qofkan uu qalad ku jiro, aabbaha ahaada ama waalidka ahaada, qaladka kuma raacaysid, diinta wax ka hor imaanayna kuma raacaysid, laakiin wixii wanaag ah oo waalidka kuusoo jeediyo waa ku raacaysaa. Culammadana waa sidoo kaleeto, wixii wanaag ay soo jeediyaan waan ku raacayna, wixii qalad aan u jeednana waxaan leenahay arrintaas waa qalad, mana suuragelaysa inaan markaas ku raacno. Marka waxaan dhihi lahaa xaaladda hala dejiyo. Dhanka kale, magaalada waxaa ka socday howlgallo aad u culus oo maalmihii lasoo dhaafay, baaritaano iyo howlgallo ayaa ka jiray. Kontaroolada waa la adkeeyey, waxaa waaye si toos ayaa laisku baarayaa, bajaajka xataa waa la baarayaa. Xitaa waxaan arkaya meelo magaalada markaad soo gelaysid in biro iyo qalab lagu baarayo oo markaa kontaroolo waaweyn wax laisku baarayo. Meel waxaan arkaya eeyo laisku baarayo oo iyadana leeyahay eeyahani waxay uranayaan qaraxyada iyo waxyaabo kale. Marka magaalada orod fara badan iyo guluf weyn ayaa ka jiro oo maxaa la dhahay ciidamadaasi ay sameynayaan. Marba xaafadda ayaa laga howlgalaa, mar degmada Xamarweyne iyo xaafadeeda laga howlgalaa, mar degmada Madiine iyo xaafadeeda laga howlgalaa, mar waxaa laga howlgalaa Hodan iyo xaafadeeda. Sidaas ayaa magaalada howlgaladeeda isdabajoog loo dhigaa. Marmarka qaar ceelashaa la aadaaba iyo Lafoole oo dowladda iyo ciidamada ay aadaan, howlgal ay ka sameeyaan, marmarka qaar Afgooye ka sameeyaan. Marka arrinta inta badan socoto la isla dhexmaraya waxay tahay in howlaha amniga iyo dabagalka oo la kordhiyey, oo dad fara badanoo markaasi iska samayn jiray magaalada wax ka dhici jiray, hub wadan jiray oo ciyaal ciyaal moryaan ahaa ayaa gacanta lagu dhigay oo ku fashilmay inay waxyaaba fara badan ay sameeyaan. Xitaa waxaa lasoo qabtay dhalinyaro bastooladaha caag wax ku dhacaya, ayagana gacanta ayaa lagu soo dhigay. Kuwa hub caadi wata ee maalina askar iska dhigaya, maalina wax dhacaya ayaa lasoo qabtay oo ayagoo askar ah oo maxkamadda ayaa la geeyey. Marka dadaalka iyo orodku waa badan yahay, laakiin waxaa badan dadka aan daacadda ahayn oo aan doonaynin in wax si daacada wax loo qabto. Marka wax walba ay tahayba waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lagu kulmi doono, fi amaanillah.